Itoobiya oo caddaysay inaysan aqoonsanin Somaliland, haddaba maxaa isbedelay? Dowladda Itoobiya oo wajahaysa cadaadis diblomaasiyadeed oo la xidhiidha heshiis beenaadka Addis Ababa ayaa dib ugu soo joogsaday qaybo ka mid ah heshiiskaasi. Itoobiya ayaa diblomaasiyiinta reer galbeedka la wadaagtay sida ay uga go'an tahay ixtiraamka midnimada dhuleed iyo midnimada siyaasadeed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sida ay xaqiijiyeen ilo diblomaasiyadeed. Middani ayaa ka dhigan in dowladda Itoobiya ay ku dhaqmayso ilaalinaysana axdiga Midowga Afrika iyo weliba sharciga caalamiga ah oo ay horay u xortay. Sidoo kale waxay xukuumadda Itoobiya si cad ugu sheegtay diblomaasiyiinta inaanay marnaba ballan qaadin inay aqoonsi diblomaasiyaed siinayso maamulka Somaliland. Itoobiya ayaa sida muuqata dib uga guratay qodobkii aqoonsi ay horay u sheegtay Somaliland inuu qayb ka yahay heshiiska ay ku siinayso dhulbadeedka, kaasi oo si adag uga hortimid dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale waxay sheegtay inaysan qaadan tallaabooyin ay ku dhaqangelinayso isafgaradka, kaasi oo xadgudub ku ah midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Heshiiskan ayaa horaantii sanadkan qalinka ku duugay Muuse Biixi Cabdi iyo weliba Abiy Axmed. Arrintan ayaa imaanaysa xilli ay Somaliland sheegtay in 2 bil gudahood lagu soo gebagabaynayo dhammaystirka heshiiskani, halka xukuumadda Abiy ay sheegtay taasi beddelkeeda kadib cadaadis diblomaasiyaed oo ay wajahayso. Si kastaba heshiiskani isafgaradka oo ay Janaayo 1-deedii 2024 kala saxiixdeen ra'iisul wasaare Abiy Axmed iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa dhaliyey dood weyn oo heer gobol iyo weliba mid caalami ah.